Baarlamaanka Ingiriisku iyaguna waxay taageersan yihiin qadiyadda Somaliland oo dhammaantood ay isku raaceen. Halkaasna arrin weyn baa ayaa ka jirta oo magaranaysaay caalamka o dhan, indhihii caalamka o dhan baa haya. Waay dowladda Sacuudiga Soomaaliya maanta tegeen, diyaaraday Soomaaliya ciidan bay ka qaadeen baa laleeyahay, hubna way keeneen. Horta Somaliland weeraraa kusoo socda, saan sheegay, weeraraa cerya dhulaa kusoo socda, inay isdifaacdaan baa la doonaya. Cabdiraxmaan Cirrona inuu ciidanka fasaxo ilaa hadda Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga sugaya inuu ciidanka fasaxo. Ciidanka amar waa inaad siisaa ay ku soo qabanayaan Xasan Sheekh iyo Fiqi labadaba. Maanta Fiqi wuxuu yimid, saan warka ku hayo, meesha lagaa Gumays buu yimid, inkastoo ay dadku leeyihiin Gumays muu imanay, meel kaluu yimid, laakiin waaba qalada inuu halkaa imaadaba. Ninka magaranaysaay, ninka Fiqi la idhaahdaa inuu halkaa imaado qalad bay maanta, waayo waxay uu niyadjabinayaa ciidankii iyo shacabkii Somaliland. Way xanaaqsan yihiin shacabkii, waxay leeyihin sababta ninka loo soo qabanaya wax. Ciro waxaan leeyahay hala gaarsiiya fariinta, shaashada la garaaca, hay hurdin. 100 jeer baan kuu sheegay Ciray, mararka qaar baad iska seexanaysa, hurdaad ku tuuranaysaa, sidaad u joogto baad iska yaro hurda ku tuuranaysa oo ka qaban baash hurday kaa qabanaysa. Waxaan ku leeyahay ciidanka waa fasaxdaa, Xasan Sheekhna waa la soo qabtaa, Xasan Sheekh waa la soo qabanayaa. Ciidanka markan waa in si la yaqaano loo fasaxaa. Weliba anigu ma rabno ciidanka fasax iyo sheekadii berigii hore Muusoo kale loo baxa. Ciidanka waa in si dhaba loo fasaxa, si dhaba waa in faraha looga qaada ciidanka. Waa la dhakada garanaysa, qoortaa lagaga duuban yahay. Ciidankii waxay sameeyaan bay garalayin, ilaa xalayto amar bay sugayeen. Saacadda aad la hadlaya ciidanku amar bay sugayaan. Orderkan wuxuu ka imanaya madaxweynaha inuu siiyo ciidanka u dhaahdo fasax baa tihi. Ciidanka way daaleen, way daaleen. Fiqi way soo qaban lahayd. Fiqi maanta muu hadleen, jeel buu ku jirnaa, jeelkii Madheera ayuu ku jirnaa. Hawan arkay ciidamadii Puntland qaar bay soo qoraya. Okay, ciidamadii Puntland ninkii Jimcaale yimid daale. Jimcaale de waa nin iska orda, waa aragteen. Horta Jimcaale qof ku fulaysan ma jiro marka runta laga hadlayo. Jimcaale waa fulay weyn. Dagaalkii berigii Gooja Cabdal waa kii carre baxsaday. Dee raggii la socdo o dhan waa la qabtay, saad arkayseen, muxuu ahaa, Cabdimudalib iyo Aarsada iyo guutadiisa ahay soo. Jimcaale ciidanka uu ka cararaya, iska daaya idinku. Jimcaale waxa weye big issue maaha isagu, big issue maaha Jimcaale. Jimcaale sida loo cararo u yaqaana, ninkaan u sii ma yaqaana. Ninka quran bartay wey, ninka quran hartiya een bartay inuu cararo wey ninkaas. Marka Jimcaale waxba soo kordhin maayo. 40 gaari ee kharaabka ahna waa laga reebaya. Marka toos marka isagaa la qabanayaaba. Cabdimudalib baa la qabtay, ninkii Arsada markii hore la qabtay, iminka Jimcaale waa la qabtaa. Jimcaale dagaalkan ma badbaadiyo aad iyo aad. Marka waxaan idiin sheegayaa horta ninka Xasan Sheekh, sida wararka weynkaa lagu soo gaaraya, waxaa laleeyahay odaygii waa baaqday baa laleeyahay. Mar saddexaad buu baaqday, mar saddexaad ayuu baaqday. Cid soo socotaa ma jirto. Reer Laascaanood waxaan sheegaya, geelashan aa qasheen, horta geel bay qaleen, macsumado waaweyn bay sameeyeen. Waxaan ka baqanayaa hawl qarash bay galeen nimankii, qarash bay horta galeen nimankii aanu jaarka ahayn reer Laascaanood ama waqooyi bari. Qarash bay galeen, geel bay qaleen, wax walba way sameeyeen. Macsuumadda waxa weeye cid cunaysaa ma jirto, waa la aakhirka waa la daadin doonaa. Marka waxa weeye ciidanka waa la fasaxayaa, ciidanku waa fasax, ciidanka marka waa la fasaxaya. Fiq waa la qabanaya. Kow, aniga hadalkaa igu qora, waayo dagaalada badanaa waa falanqeeya, waan ka hadlaa sababtay wax u dhacayaan iyo saameyntooda si wanaagsan baan aqaana. In badan ba dagaal ka hadlayay, aan falanqeynayay. Horta dagaalkan ninka Fiqi la dhahdo waa lasoo qabanayaa. Jimcaale, orodyahankii Jimcaale ee Ciise Maxamuud Ciise Miyulo waa sooma, ninka ugu fulaysan Soomaali wey ninkaas, wallahi inaan baan ilaahay. Kaasna waa lasoo qabanaya. Laba horta labadana waa la qabanaya. Xasan Sheekh ma la qabanayaa? Taas ma hubo, waayo de Xasan Sheekh inuu imanaya in kalaba aniga shakigaga jiraana. Odaygu miyuu imanayaa mise uu ka dhaci doona? Inuu ka dhacayaa ugu badanta. Xasan ma imanayo. Hala joojiyo, carab iska dejiya boorarkan iyo waxan. Xasan iman maayo, believe me or not. Wax badan baan ka hadloo la arkay. Xasan iman maayo. Maxaad boorarka u sidataa ee shacabka u halaysaa?
War Fiqi yaanu idka waalin, cid imanaysaa ma jirto, cid imanaysaa ma jirto. Media TikTok waan shaashada waan ka saaraya. Hadduu imaado nin la garanayaan aho dee magarasa mediaha in badan ku jiray oo caana, waxa weeye ciwaanka waan dhaliidaya. Hadduu imaado ninka la leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma soo socdo, ma soo socdo, waayo uu ogyahay in la qabanayo Somaliland. Israa'iilna waxay ka heshay hub fiican, hub fiican baa soo gaadhay Somaliland, dekedeeda hub baa kusoo xidhay, Mossad waxbaa kasoo gaadhay Somaliland. Ninka dagaal bay diyaar u tahay, dagaal bay diyaar u tahay kolley. Laakiin Somaliland marna odhan mayso anagu waxbaan weeraraynaa. Af Soomaaligii way garanayaan oo siyaasadda way barteen. Waxbaa la weeraraya waxaa ma odhanaya, waa la isdifaacaya bay leeyihin. Marka waxa weeye ciidamadiina ciidamo aada u badan oo Etoobiya laga keenay oo 10,000 oo ciidan ah oo aada u badan baa la keenay meeshaas. Jiidahaasna ciidankaasa la geenaya. Waa la is arkaya sanadkan maanta, sanadkan maanta. War cid walba soo macaa Puntland soo kaxaysta, Puntland lafteeda soo kaxaysta. Anugu saasaan leeyahay, laysu dhuuman maayo. Marka shacabka hubka laga daayana la odhan maayo, waayo dee xilligii Laascaanood annaga u heli jirna oran jira waa ka daayay, war Muusoo ka daa, war Muusoo ka daay. Markan ciidanka waa la fasaxaya. Horta ciidanka fasax markaas macnaha waa la fasaxay ciidanka, markaasaa baran doontaa. Ka daayay ciidanka la qaybsanaya dadka hore waa ka daayayo, dadka yaan deegaankooda la baabiinin, in shacab la laayo, dad la laayo marna ma soo jeedinayno. Laakiin maadaamuu Fiqi uu fidno abuurayo, mushkilad keenayo, mas-uuliyadda isaga qaadi doona. Wixii meeshaa ka dhaca, wixii dagaala meeshaa ka dhaca, gacan kulul baa lagu kaxaynaya, gacan kulul baa lagu kaxaynaya, ha, gacan kulul baa lagu kaxaynaya. Marka wixii meeshaa ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Hadduu magaranaysaay waa malaysaa shacabka Soomaaliyeed, meeshaa wixii ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Fiqi iyo nimanka dagaalka soo waariday ee dagaalka Laascaanood keenay ayaa mas-uuliyaddooda qaadaya, nimankaasaa qaadi doona. Way waxaa kaloo idiin sheegaya, ciidanka waa la fasaxaya. Marka hadduu Ciro ciidanka fasixi waayo, xilka wuu ka degaya. Ciro xilka wuu ka degaya, waayo xilkani maaha meel lagu nasto maaha, meeshan goob dagaal weeyaan. Madaxweynuhu isaga ah taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa madaxweynaha. Hadduunu tallaabo qaaday, dee shacabka waa inu ka hor leexdaa. Meesha waa inu iskaga degaada. De meeshu maaha, ma garanaysaay, meel wax laga cuno oo lagu raaxaysta maaha. Meesha raaxa uma taalla, dhiig baa yaalla, xabad baa taalla, weerar baa yaalla, boqol waxbaa yaalla. Markaas waxa weeye ciidanka waa la fasaxaya, soo ma garan? Markaa waxa weeye ninkaas muxuu ahaye Fiqi iyo Firdhiye wuu arkaya isaga laftiisu. Firdhiye wuu og yahay waxa soo socda, waa og yahay. Habeenada si wanaagsan buu hadlay, waa arkaysan sooma? Afgabaadsi buu wadaa, wuxuu leeyahay anugu cidna ku duuli mayn. Wuu ogyahay waxa soo socda. Marka waxaan idiin sheegaya qodobada kale aan idiin sheegay waxaa kamid ah horta Imaaraadku Somaliland saa warka ku hayo, warkaasi waa xaqiiq weya sida la sheegayo, 90% weeyaan warkaasi, 10 baa beena. 90% waxaa la sheegayaa inuu dowladda Imaaraadku ay aqoonsanayso Somaliland. Meelo badan baan ka akhriyey, warbaahin badan baan arkayay oo qaadaa dhigaysa. Imaaraadkii Soomaaliya waa ka baxay, laba diyaaradood baa warsan baan filaya, laba diyaaradood qora warsan, labadaas iyarkaadi, laba diyaaradood qora warsan intii dee ugu harsanayd Soomaaliya, labadiina waa ka kaxaysanaya. Marka Imaaraadku waa tegey, Imaaraadku waa tegey, wuxuu iimaansanaya markaa Somaliland. Dekada ugu weynee geeskuna waa tan Berbera weyn. Dekadahan kale waxba ma hayo marka runta laga hadlayo. Dekada 450 milyan lagu maalgeliyey waa dekada Berbera. Somalilandna meel istraatiiji ku taallaa oo degad weyga caalamka iyo Baabulmandabkii iyo Gulf of Cadan iyo Gulf of Cadanka la sheegaa waa Berbera wey, meel kale ma. Meeshay ugu istraatiijisan caalamka ayay Somaliland ku taallaa. Marka cid horta uma baahnin, walaa Imaaraad baynu dabada ka laadi karnaa, Imaaraad laftiisaynu dabada ka laadi karnaa. War cid inagu uma baahnin, laandheeryaal baynu, laandheere dekad weyn leh oo caalamku u baahan yahay. Israa'iil iyadaa inoo baahan, Israa'iil iyo shalamshalamtan aleedi iyagaa inoo baahan, Imaaraadku iyagaa inoo baahan. Soo magan meel fiican baynu ku naalaa. Horta taa ogaada, dekadda Berbera Turki baa hore u rabay inuu magaranaysa wax ka samaysto, wadamo badan baa wax ka rabay. Imaaraadka yimid 2016-kii. Dekeda Berbera strategic point, meel fiican bay ku taallaa. Hawr weyn haw baqin dekedaas. Dekedaasi waa deked tagta wey, way tagtay. Jabuuti baa qalbadu jaban tahay, wadamadii lamidkaa baa qalbadu jaban tahay. Dekeda Berbera marka runta laga hadlayo, xaasidnimo aanay ku jirin, caalamku wuu arkaya, Maraykan baa arkaya, indhaha ku haya. Markaas Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxaan iyagaa inoo baahan, inagu iyagaa inoo baahan ma weykaade. Marka waxa weye idii sheegayaa kale, weeraradaas lagu baaqayo Firdhiye iyo ninka laleeyahay Fiqi. Horta Fiqi waa ogtiinoo dee macnaha maalimahan oo dhan halkaasuu joogaa. Xasan Sheekhna sida anagu warka ku hayo, ninkaas waa baaqday. Ninka odayga ahaa ee Xasan Sheekh waa baaqday, waqtiyaan lagu luminin. Xasan Sheekh ma imanayo, believe me or not, anigu waan kuu sheegay, ma imanayo ninkaas. Hadduu imaado TikTok waan tuuraya, TikTok gebigiisa waan tuuraya hadduu imaado. Ma imanayo de, walagooya. Waxaan iska soo horreysay wasiir hebel berigii hore, wasiiradan horta markii hore noo yimaadeen, Xamsaa yimid markii hore, ra-iisul wasaare baa yimid, xataa ra-iisul wasaarihii oo sanadkii hore ra-iisul wasaare yimid, laakiin markana cid imanaysa ma jirto. Geela iyo xoolaha ha iska dhamaynina, ha iska dhamaynina. Anigu runtaa idii sheegay, runtaa idii sheegay, runtu waa qaraar weyn. Marka wuxuu weeye, Somaliland waxaa laga rabaa inay diyaargarowdo, xuduudeeda soo xidhato, ciidankeeda diyaarsato, hawsheeda ay qabsataa la rabaa. Madaxweynuhuna waa inuu ku dhiiradaa inuu xuduudda iyo arrimaha ciidanka iyo arrimahaas xoogga saaro, focusku waa arrintaas saaro. Shacabku markaa waxa weeye way ku taageerayaan. Shacabka Somaliland maanta way midaysan yihiin, mucaarad ma laha. Xisbiyadii mucaaradku way iska aamuseen, annagii mucaaradka ahay waan iska aamusnay. Saaka wax mucaarad ma jiro, soo ma garan. Jaaliska Cirra uu helay weli Muuse mu haysan. Muuse haddii berigii ciidanku aysan u midaysnaan, shacabku aysan u midaysnaan lahaayeen, dee cid Muuse ka adkaan lahayd ma jiro. Runta wanaagsan, Muuse annaga dadka u jabinay, ma garat, marka runta laga hadlayo, soo ma garan. Reer Laascaanood iyo Dhulbahaanta waa ogyihin waxa loo qabtay, way ogyihin, iyaga laftooda way ogyihin. Ma waxa weeye 40 gaari Jimcaalo wato iyo 40 dhalinyaro baa ayaa ciidan soo saar intaan dhig may soo saarin runtii ya. Marka runta loo hadlayo, dee anugu waxaanu arkayna saasaan xaq u arkayna inay arrintaas xaq tahay oo cadaalad tahay. Waad soo qabanaya kaade haddaba garat. Haddaba haddii de markan laydiin soo midoobo, Xasan Sheekh baan waxba qabanaya. Xasan Sheekh muxuu qaban karaa? War ninkan deegaankiisa baa Al-Shabaab haysataan iyo qofka Xasan Sheekh isku halaynaya, Xasan Sheekh baa wax qabanaya. Aadan Yabaal baanu tegi karin oo deegaan 4 kilomitir meel u jirta Muqdisho ma tegi karin. Ninkan muxuu ka xoreynaya marka? Isagii baa xoreyn baa, isagii baa xoreyn baa.
Suldaan, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, Suldaan.
War nin intaa laysu sheego, isaga Xasan Sheekh horta nin buu xoreynaya, anigu waan la yaabanaya. Annaga is xoreynaaba dhaantaba, Xasan baa wax xoreyn karay iyo Xasan baa hub keenaya. Muxuu keenay? Isagii baa Al-Shabaab haysataa.
Suldaan, waa ku salaamaya.
Ha soo dhawaada. Maanta ma runtaa laysu yara sheega hooyo?
Ay, qof ii door oo xanaaqsan markaan arko, ma aragtay, oo leh ciidanka hala fasaxa iyo Laascaanood lama iman karo iyo siday ku dhacdaa in la yimaado iyo waa iska qoslaa wallahi, si daacada u qoslaa moogta waxba hadda maanta.
Laascaanood annagaa xoreynay, adeere maad xoreyn lahayn Laascaanood.
Maya, Suldaan, Suldaan, aan su-aal ku weydiiyo.
Horta markaan la isbaranaya, markii hore annagaa xoreynay. Horta iyada xoreeyey Dhulbahanto.
Maanta qorigayga caaradiisa ay xoreeyey, qorigayga caaradiisa.
Buur u gallaynayo ciidanka Muuse, annagaa buurta u galno niri yaan xabadna riid.
Aya Suldaan, waa caawa maanta islaamihii Muuse soo qaba garaadada Muuse iyo caawa hadalkaagu waa same laadeer, waxba kuma kala duwan.
Meeshida waxa weeye way bal way Xasan Sheekh may maraya bay kula tahay meeshaas.
Fiqi baa oog dul taagan oo wasiirkii dagaalka ah.
May og maaha meesha halkuu tegey, meeshuu tegey sheeg, meeshuu tegey waa
Salintuu joogaa, salintu 3 kilomitir bay oogu jirtaa.
Ya.
Salintuu buu Fiqi joogaa, wasiirkii dagaalka Soomaaliya.
War salintu taan garanay miyaan ahayn? Salintu xaguu ku jooga ninkaas?
War salintu 3 kilomitir bay u jirtaa, salinta guumayseed 3 kilomitir bay isu jiraan iyo og nalkeedu habeenkii way isu muuqdaa.
Horta meeshuu joogay maanta may hayn salinta, may hayn, ma garan, salinta waa la
Wallaahi bilaahi tala oo xaggee kaloo dhufayska kaga jirna?
Dhaartan badan.
Oo de meeshaan oo xaggee dhufayska kaga jirna aan sallinta ahayn?
War Sultan, salinta
Ciidankan uu joogaa waa ciidankii joogay dhoodiga, meel loo jeeda meesha dhoodiga.
Dhoodi maxaa yaalla? Dhoodi waa guriga.
Waan eegay, ma garan.
Dee dhoodi waa calooshayda, ma calooshayda maxaa ciidan dhigaya?
War meeshuu joogay salinta may hayn, ninkaas salinta ma soo gaari karo.
Dhoodi waa Laascaanood. War dhoodi waa Gooja Caddadee.
Dee dhoodiguu joogay, meeshuu joogay waa Gooja Cadday, ma garan.
Oo taangiyada iyo suugaga ma Gooja Caddaan dhiganaya?
Horta is dhegeysana, meeshan siigada leh, maaragtay, buska leh, waxa weeye waa dhoodiga, ma garata, ciideedaa la garanayaa, ciidanku way garanaya, ma garata.
Adoo ciidan galaa baa rabtaa annaga inaad dhoodi nooga sheekaysid. War sallintuu ninku jooga.
War waan garanaya, dee dhulka waan maray, ma garata. Horta meel dhamayso, dhamayso, waa kusinaya sida haye.
Suldaan aa ku warramo, suldaan aa ku warramo, suldaan muudii gala, inaad muudii gala, farxiyo walaan muudii gala. Suldaan aa ku warramo, ruino run, beenino been.
Waa gartay.
Haddii aad leedahay waxaan soo kicinaynaa F-16 baa naloo keenay.
Horta meel ninkaas hadduu salinta maanta joogo, de waxba ma harin marka haddaad saad sheegaysaa ay run tahay.
War nin weyn baa, war wallaahi nin weyn baan ahay, qoodhi xiraalaha, wallaahi sallintuu jooga caawa.
Waa gartay.
Hadda waa 6dii maqribnimo, sallintuuna joogaa.
Markaa salintuu ninkaas yimid markaa maanta.
Ninkaasi sallintuu joogaa, oog 3 kilomitir bay u jirtaa. Ninkaasi caawa hadduu dhaho in yar ku lisa aan kurtana idinka yara daawanaya, waa idinku lisi karnaa cabaar.
Oog muxuu iman waaya haddii markaa aad leedahay salintuu soo gaaray? Oog muxuu iman waaya markaa?
Oog de maxaanu ka soo doonnaa? Oog soo ma haysatid, joog oogtaada, oog miyaa kugu haysanaaba?
De ninkan aad leedahay imika halkaasuu soo gaaray, salintuu soo gaaray, ilaa hubku haddii uu suug lagu rido xataa u gaaraya somaa salinta.
Dee suuga maa soo ridid?
War dee anigu waxaa igu sheekay, horta anigu arrintaa ma aaminsani.
Suuga inaad soo suuga laadhan.
Shacabkaaga ku seexaysaa waay sida dhamee.
May, wallaahi kuma seexinayo kowdhi, wallaahi xasanne fiqine salintuu yimi, wallaahi xasanna waa imanaya, xasanna waa imanaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa waqooyi bari waa soo booqanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa imanaya. Marka niyow waxaa la yidhi farda laysu hayo laysuma faanshe eh, waxba hana dhihina, waxaa soo xidhanaynaa xadkii. Annagu gardarre ma wadno, dagaal idinku soo qaadi mayno.
Xasan goormuu imanaya? Bal noo sheeg. Anagu Xasan
Sabtida, maalinka sabtida, maalinka sabtida Xasan waa joogyaa.
Bal dhegeysta, maanta haddana sabtidaa ka dhigteen, maalintii dhaweyd khamiistaa tiraahdo soo maxaa ku dhacay?
Boodhadihii ilaaladii ra'iisul wasaaruhu inay maanta timi soomaad arkayno?
Horta mee Khamiista meel la lahayn wuu imanayaa.
Boodhadiisi. Khamiista dee
Khamiista waa maanta soo.
Miyaan dee diyaargarow la rabin aan la diyaargaroobayn?
Suldaan, adaa yiri dee idin kalahaa khamiista weeye, annagu maanan odhan khamiista.
Khamiista idinka
Jimcihina waa dhaafiseen, jimcahana ma imanayso, ma berrina ma imanayo.
Berri jimca ilaaladiisaa berri ku imanaysaa.
Waa gartay, ilaaladii sidaa berri imanaysaa oo jimcaha, haye.
Ilaaladiisaa berri imanaysa, isaga iyo ra'iisul wasaarihii ilaaladiisa already way joogtaa.
Hoo Gasho dharkaan.
Isaga iyo ra'iisul wasaaruhu already waxay imanayaan.
Markaan gasho Dharkee dhaqso gasho.
Isaga iyo ra'iisul wasaaruhu maalinka sabtida ah waa kula joogaan.
War ra'iisul wasaarihii ma jooga Laascaanoode, goormuu jooga, goormuu imanaysa?
Facebooka gal, ilaaladiisii baa joogtaa oo maanta soo degtay.
Nin baashii beentii waa barateen.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaaladiisii baa joogtaa.
Halkuu ku jira marka warbixintaas laga ku jirta?
Facebooka meel kasta ka raadi dee, ma Facebooka waxaa kuu follow garaysan MMTV bese.
War maya, dhegeyso. Ninkaas markaa waxaa
Suldaan, wallahi annagaa joognay, wallahi way.